Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha ee qaayaala, kusoo dhawaada shabakadda wararka ee Saylac 24. Waxaan idiin haynaa faalle gaar ah aan ku eegeyno taliyaha guud ee ciidanka bileyska Somaliland, Master Dabagale. Ma isaga ayaa ciidamada bileyska iyo sirdoonkaba xukuma, mise cid kaloo shaadhadhkiisa sidata oon dadku aqoon ayaa xukunta? Arrintan waxaan kaga hadlaynaa dhacdadii ugu dambeysay ee xalay ka dhacday magaalada Hargeysa, oo ciidan lagu magacaabay ciidanka sirdoonku ay garaaceen laba inan oo yidhi weriyaal baanu nahay. Daba su-aashu waxay tahay, taliya, shaadhkaaga ayaa sita oo kula isticmaala oo aan xidigaha qaranka sidan iyo calanka Somaliland? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii ka horreeyey ee Daahir Riyaale Kaahin, wuxuu kala dardaarmay inaan shaadhkiisa loo xidhanin cid kale oo isticmaasha. Laakiin haddii Madaxweyne Muuse Biixi uu doortay ama uu isagu door bidayba in shaadhkiisa ay isticmaalaan cid eheladiisa ka midi, taliya, adigu ha isticmaalin xidigaha ku saaran in cid kale isticmaasho. Waxaana fiican haddii xilka iyo talada dalka aanad habbi ku ahayn inaad uga degto, waayo dadku shayga keliya eegaan waa karaamada iyo sharafta. Ma aha maalin kasta in ciidan yaryar oo si gaara loo tababartay in lagu xidho calankii dadkani lahaa. Qofka la xidho, qofka la aamusiiyo, maalin kasta wuxuu ku soo dhacaa xafiisyada caalamka, waana la soo turjumaa. Anu ma garanayo sidaad u ogtaya in kalebe. Waxaanay ahayd uun haddii aanad habbi ku ahayn, taliye, inaad tahdo xilku waa meertay madaxweyne, cid kale oo shaadhadhkeeda la xidho u magacow, anigu shaadhkaygaan sidanayahay. Wasiirkii hore arrimaha gudaha Waran Cadde oo la weydiiyey waayo ciidanka sirdoonka dalkayda la ilaaliyaa, wuxuu sheegay in xataa islaanta reer baadiyahii ay ciidanka iyo argagixisadaba u soo sheegto ciidanka biliiska. Guri kasta oo Somaliland waa sirdoon la shaqeeya biliiska, laakiin shaqadaasi way istaagaysaa haddii dadka lagu caburiyo hebel baa Facebook wax ku qoray iyo hebla ayaa hadashay. Taliya, maaha mid adiga ku wanaagsan haddii cid gaari ay noqoto cidda maalinba shaadhkaa xidhata. Waxa fiican shaadhka qaranku ku xidhay inaad xidhnaato, aad ciidankaagii militariga dib ugu noqotid. Haddii ciidamada sirdoonka la naco, waxay istaagaysa wada shaqaynta ay dadku la leeyihiin ciidanka bileyska. Cid dambe wax idiin soo sheegaysaana ma jirto, waayo shaadhkii waa la khalad isticmaalay. Xaqna uma laha qof aan dalkan iyo dadkan u dhaarani inuu isticmaalo, ama ciyaalka madaxweynaha ha noqdaan, ama qaar uu adeeru yahay ha noqdaan, ama qaar xilkiisa ku ilaaliya ha noqdaan. Cidna xaq uma laha inay isticmaasho shaadhka qaranka.
Halkan lagu xidho nin ka mida naga ogolaaday inuu hadlo. Walaal, magacaa?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdirashiid Cismaan. Waxa aan ka mid ahay maxaabiista ku sugan saldhigga New Hargeysa.
Dembiga lagu haystayna muxuu ahaa?
Dembiga lee haystay waxa weeye, horta kulle ibni aadam khadaa'uun wa khayr khada tawaabuun. Ibni aadamkao dhan wuu khaldamaa, laakiin ibni aadamku ka khaladkiisa ka soo noqdaa. Shaqaale dowladeed baan ahay anigu. Dee markaa waa kii Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye lahaa, bashar baad u tahay gefkii haddaad ka garowdo qalad gobbay caadadeed tay. Kolley dembi aan galay ayaa halkan ku soo galay.
Waay, dembiga ma noo sheegi karaysaa wuxuu ahaa?
Dee haa, dembigaan galay waan kuu sheegi karaa. Annagoo shaqaalaha dowladda hoose ah ayaa alaab baanu qaadanay. Dabeeto alaabta aan qaadanay aawadeed ayaa dembigeediina la mariyey, waxbaan isar weydaarinay. Markaa dembigaa aawadii baan halkan kusoo galnay.
Xaaladda ka warran hadda xabsiga?
Horta ninka ragga ama qofka ama dadka kuu dadaalaya inteedaa la sheegaa, waxna lama qayro. Horta ciidanka iyo taliyuhu maasha Allah way noo wanaagsan yihin, hadday meedhasho noqoto, hadday xataa dawo noqoto. Anigu habeenaan xanuunsaday, dee taliyaha halkaas baan ugu tego, codsigaygii waan u sheegay, waxaan ka cabanayay waan u sheegay. Waxa uu igu soo dhiibay ciidanka mid ka mid ah dawadii aan ka codsaday. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Hadday noqoto intaa maxbuusee meesha ku jirana, meeshu intan bay laagtay, waa lix, waa lix qof iska okay maalintaan u baahano.
Qolku aad buu yariyey, markaa ma idin qaadi karaya?
Ha, waa lix, saddex iyo saddex, okay. Hawadiina waan haysanaa. Suuliga markaan u baahanno waanu weydiisanaa askariga, dalab baanu ka codsanaa, maasha Allah.
Waxaynu wada daawanaynay sheeko qurux badan oo ciidanka bileysku inoo soo gudbiyey, nin xabsi ku xidhan iyo sida loola macaamilooday. Xorriyaddu marka layska qaado way fool xun tahay. Adiguna taliya waxaad u soo joogtay dhaqankii faqashta ee aan quruxda badnayn, Somalilandna ay diiday ee dadku wada naceen.
Daba dhaqankii dhaqan la mida haddii ciidamada bilaysku sameeyaan ma qurux badnaa. Hebel hebel diidan oo siyaasad ku diidani inuu adiga dhankaaga u soo ciiro maaha, ceebta iyo eeduna adigoonbay ku raacaysaa. Wariyaha dhinacaaga ku sawiran waa wariye Axmed oo bil iyo xoogaa u xidhan madaxweynaha ayuu ku yidhi iscasil. Waxaanu u xidhan yahay cid lagu sheegay inay faamiliga madaxweynaha yihiin oo ciidamo haysta. Haddaba adigaa u dhaartay dadka ee faamiliga madaxweynuhu umuu dhaaran. Adigaana mas'uuliyaddaada tay taliya inaad ama xilka bannayso ama ciidan kale oo shaadh kale sita aanad talada dalka ka ogolaanin. Dhacdo kasta oo ka dhacda Somaliland gudaheedu saameyn waxay ku leedahay siyaasadda arrimaha dibadda, waana waxa Somaliland looga baahan yahay inay wax ka beddesho. Weriye la xidhay, fanaan la xidhay, qof erey la xidhay, dadku waa xor, iyagoo xoray dhasheen, iyagoo xorana way dhimanayaan. Xorriyadduna waa shayga keliya aan Somaliland ku dhaqanno una noolnahay. Taliyaha waxaan markaa usoo jeedinaynaa inuu wax ka bedelo siyaasadda lagula soo galgalanayo ee hebelada saryanaya. Haddii baarlamaankii la doortay ay waajibkoodii gudan waayeen ahayna wasiirka arrimaha gudaha u yeedhaan waxna ka weydiiyaan ciidankan iyo cidda samaysatay iyo in wasiirka arrimaha guduhu og yahay, anigu taliya waxaan kula doorbidi lahaa ama kula talin lahaa haddii xidigaha iyo calanku aanay shaqaynaynin ciddii kale ee lagu dul shaqaysanayo inaad u bannayso booska, maadaamay dadku ku jecel yihiin. Kambaniga haddii sumcaddiisu dhacdo, alaabtiisuna hoos bay u dhacdaa. Haddii sumcaddaadu ay hoos u dhacdo, hadhow dadku way ku nacayaan oo waxaad noqon doontaa ciidankii hore la odhan jiray warma kuwiiba. Waa anigoo ah Cabdisaaq Axmed Jaamac oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.